Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaata islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiin sidaan anigu caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, bal maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaalo wax aada u fiican, sheekha xaaladiisii. Kolley dadka qaar waxay buubuuniyaan marka fanaan la xidho, marka ii sheeg fanaan show ka kala kaco, markuu fanaan xanuunsado, laakiin waxaa nasiib daraa in aanay buubuunin marka uu sheekh xanuunsado ama ay sheekh dhibaato kusoo la soo diristo. Haddaba waxa xanuun beryahanba soo tarayay uu ku dhacay sheekha la dhaha Sheekh Umal. Markaas run ahaantii wuu soo riday, ugu dambeyntii xanuunkii wuu soo riday. Si dhaqso ah ayaa waxa loogu qaaday Hindiya. Bal haddaba inaad isweydiisaan, koley dadka qaar baan garanahayn, bal aan idinka dabageeyo horta sheekhan cidda uu yahay iyo bal sheeg sida uu u hadlo iyo sheekhan in videoyadiisa uu YouTube-ka soo dhigo iyo sheekhani cilmiga uu gudbiyo. Video ka mid ah weliba videoga Sheekh Umal bay ku dhufanaa ka ugu horeeya, si aad kolley in dad badan ba culimada way dhegeystaan dheg ahaan, laakiin aragti ahaan ma yaqaanaan. Haddaba waxaan doonaya inaad horta ugu horreyn ugu soo ducayso sheekha in Ilaahay caafiyo commentiga. Sidoo kale videogana aada like saarto, channelkana aada inoo saarto subscribe, si aad ula socoto waxyaalaha aanu halka soo gelino. Haddaba bal waxaa idin tusi doonaa video ka mid ah sheekhani videoyadiisa ama majority wuxuu ka hadlo.
Ee maanta jooga waxa ugu qiimo badan ood adduunka ku haysato oo Ilaahay bixiyo waa iimaanka, waa caqiidada toosan, waa diintaada, waa akhlaaqda wacan iyo dhaqanka wanaagsan. Inuu Ilaahay kuu doortay inaad muslim noqotood mu'min noqoto, wax ka qiimo badanoo lagu siin lahaa ama cid la siiyey ma jirto. Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinni waa idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinna waa ku dhammaystiray, waa ku taam yeelay. Diin dhammaystiran iyo nicmo dhammaystiran baa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala.
Horta sheekhu waa kan. Sidoo kale bal khudbad yaroo kalena waa idiin soo qoon doonaa.
Yimaadaan wax lagu siin lahaa, waxaa ku faran marka inaad asbaabtii raadiso aad cimrigaaga kaga dhigi lahayd cimri barakaysan. Qodobo dhowr ah ayaynu tilmaamaynaa oo arrintaa ku saabsan. Asbaabta, sababta koobaad, tillaabada koobaad, cumrigaaga iyo wakhtiga Ilaahay ku siiyeed nooshahay waxaad ku camirtaa Ilaahay taacadiisa. Cimrigu waa maalmo, waa saacado, waa sakanno iyo ilbidhiqsi, waa sannado, waa bilo. Cimrigu waa khasnad, khasnad wax la gashado wey, waa istoor wax la gashado. Nin walbana wuxuu gashaduu kala baxaa. Ninkii khayr gashadana khayr buu ka goosanoo kala bixi, ninkii shar gashadayna shu'mi iyo balaayuu kala baxayaa. Cimrigaaga waxaad gelisaa Ilaahay taacadiisa, sidaasuu ku barakoobayaaye. Hadduu gaaban yahay iyo hadduu dheer yahayba, waxaad ka ilaalisaa Ilaahay macsiyadiisa. Hadday kaa dhacdana ka towbadkeenoo ka soo noqo, maxaa yeele macsiyada iyo dembigu waa shu'miga iyo aafada cumriga iyo wakhtiga lagu siiyey.
Haddaba asxaabta waxaan videoga usoo qaadanayay in aad ogaataan sheekhan aan ka hadlayo ama sheekhan aan leeyahay u duceeya, in aad ogaataan sheekha uu yahay. Dadku isku wada mid maaha. Dadka qaar ayaa dhegtuun dadka kala socda, dadka qaar ayaa videoga daawada, laakiin dadka aan muhiimad siinin oo aan garanahayn. Markaa sheekhan Sheekh Umal baa la idhahdaa, waa sheekh majority inta badan caqiidada saara awoodda. Waxa uu awooddiisa ugu badan saaraa caqiidada. Adigu sheekhu waa sheekhaas.
Haddaba sheekhanna waxa uu ku nool yahay in waqtiga intiisa badan uu joogaa Kenya, khaasatan Nairobi. Haddaba sheekhan ayaa wax beryahanba wuu soo xanuunsanayey, adigu si uu kol xoogay baa kol buu soo taraayey. Ugu dambeyn sheekha xanuunka hayay markaas wuu soo riday. Markaa waxaa loo qaaday Hindiya, adigu qalinka wuu galay, laakiin hadda weli xaaladiisu ma fiicna. Marka cid kasta oo uu wacdigiisa maalin dhegeysatay, cid kasta oo uu dee dadku ma hadeysta. Dadka qaar ayaa marka videoga daawada alla ka cabsigo. Markastoo aad waxyaalaha fiican aada daawato, waxa kor usii siyaadiya iimaankaaga iyo alla ka cabsigaaga. Haddaad hees dhegeysato, sida aad wax kale u dareemayso, markaad film Hindiya dhegeysato ama film Famroja dhegeysato ay qeyro kale kuu gelayso, runtaa isku fiicane. Marka aad culimadeena dhegeysato, Sheekh Mustafa, culimadaas oo kale, marka aad cilmigooda dhegeysato, maalinta haddii uu problem kugu furnaa, problemkaba aada ilowdo. Marka kolley in badan oo idin ka mid a dad baad maqasheen iyagoo lahaa maalinteedaan sameynaa. Haddaba dadka maalinta saxdaa sameeya runtaa iska fiican, sheekhan ayaa ka mid ah, Sheekh Mustafa ka mid ah, iyo culimo kaloo far aada iyo aada u tiro badan ayaa ka mid ah dadka sameeya waktiga qofku social mediaha isticmaalo dhegeysigoodu ay uga fiican tahay. Marka haddaba sheekhan ayaa waxa uu ku galay ugu dambeyn, hadalka aan isku soo koobee, Hindiya. Annagana waxaan looga baahan yahay ama in aan u ducayno markaas sheekha, mar haddii uu dee qof kasta wuxuu kaa kasbaday ayaa dee magaasa lagu abaalgudaa. Sheekhaa in badan oo dee cilmi ka faa'iiday way jirtaa. Markaa sheekhaa wax fiican in loo duceeyo oo maanta ducu idinka baahan yahay. Intaa idinka soo gaarsiiye waa majority, waa intaa. Sheekhaas wuxuu idinka baahan yahay duco. Haddaba asxaabta qaaliga, aniga waxaan idinka tegaysaa iyo nabadgelyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan saari doontaan like, share, comment aad ku qaban doontaan sheekha. Welibana commentiga wax kale maahe, wixii aan aragti ama wax sheeg aan ahayn inaad sheekha ugu ducaysaan oo aad maanta bal sheekhaas ugu ducaysaan. Waxaa laga yaabaa in uu idinku dhex jiro ama inagu dhex jiro qof ma garanaysaa wax laga aqbalo oo ducadiisa loo aqbalo sheekhaa. Marka asxaabta qaaliga, imika waxaad ka tegaysaa iyo nabadgelyo. Bal soo kale Instagramka ku darso, halkaas soo dhigayaa channelka, saar subscribe si aad ula socoto muuqaalada aan halka soo gelino insha Allah.